Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa 10-ka bisha Agoosto, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey tirinta codadka doorashada Kenya. Dadka qaar ayaa daahsaday natiijada doorashada.
Waxaan u taaganahay wixii aan soo shaqaynay natiijada inaan ogaado, intaasaan u taaganahay. Khayrna waan rajaynayna. Meesha waxaan imaaday ilaa 3 saac aan imaaday, haddana 6dii aba soo dhow, ilaa hadda waan joogaa.
Deegaanka Ceeldhaas oo u dhow magaalada Wajeer oo saaka laga bilaabay doorashada kadib markii shalay rabshado ka dhacay dartood halka looga hakiyey doorashada.
Deegaanka waa saakii waa ka bilaabatay doorashada 12-ka, inkastoo shalay ay xoogaho wadanka kale markii laga riday kuraha ay xoogaho qalalaasa ka yar dhaceen oo nin musharaxa aad xoogaho aad ka yara sheegtay.
Xaaladda nololeed dad Al-Shabaab ka barakiciyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo laga dayrinayo. Waxaa kale oo aad maqli doontaan dalalka Soomaaliya iyo Uganda oo gaaray heshiisyo ganacsi iyo maalgashi isugu jira. Barnaamijka waxaa soo saaray Faarax Lamaane, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Fartuun Ismaaciil Axmed.
Mahadsanid Xasan. Baaritaan ay samaysay BBC-da ayaa lagu ogaaday in jirdil nidaamsan oo ay ku jiraan tacaddi jireed iyo galmo sida kufsi uu ku baahay nidaamka waa xabsiyada ee Ruushka. BBC-da ayaa la hadashay maxaabiis hore, falanqaysayna muuqaalo la faafiyey sanadkii hore, iyadoona baartay kumanaan dukumiinti maxkamadeed. BBC-da ayaa heshay caddaymo sheegaya in shaqaaluhu ay amreen oo ay sameeyeen xadgudubka, balse sidoo kale ay u amreen oo ay fareen maxaabiis kale si ay u fuliyaan falkaasi. Xeeladahan ayaa alaaba loo isticmaalaa in dambiilayaasha lagu qasbo inay qirtaan dembiyadooda, iyadoo mararka qaar kuwa loo haysto eedeymo lagula xisaabtamo. Shaqaalaha xabsiyada ee Ruushka ayaanan ka hadlin eedeymahan loo soo jeediyey. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dagaalka Ukraine uu bilowday markii Ruushku uu qabsaday Crimea sanadkii 2014. Waxa uuna sheegay inuusan dhammaan doonin ilaa laga xoreeyo buu yidhi dhulkaas. Waxa uu sheegay in Crimea ay kasii mid ahaanayso Ukraine oo aan weligeed laga quusan doonin. Xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayaa sheegay isaga oo ku sugan dalka Latvia waxa uu mar kale ku celiyey ballanqaadka Mareykanka ee ah inuu taageerayo Ukraine.
We'll continue to work closely with you and our other NATO allies
Waxaan sii wadi doonnaa inaan si dhow ula shaqayno Latviya iyo dalalka kale ee ku jira isbahaysiga NATO iyo waddamada dunida ee bahwadaagta la ah isbahaysiga si loo taageero dadka reer Ukraine loona adkeeyo isbahaysiga NATO iyo inaan si adag uga hortagno gardarrada arxandarrada ah ee Ruushku ee ka dhanka ah Ukraine.
Ukraine's military capabilities continue to make a
Dadaalada caalamiga ah ee kor loogu qaadayo awoodda ciidan ee Ukraine ayaa natiijada laga dareemay in isbeddel dhab ah ay ka sameeyeen goobaha dagaalka.
international efforts to boost Ukraine's military capabilities continue to make a real difference
Taasina waxay ahayd mid muhiim u ah inay Ukraine ka caawiso inay isdifaacdo.
on the battlefield, and that's been critical in helping Ukraine defend itself.
Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka warshadaha ku horumaraya ee G7 ayaa ka digay in gacan ku haynta Ruushka ee warshadda tamarta nukliyeerka ee Ukraine ay si weyn sare ugu qaadayso halista shil nukliyeer ah ama mid ku talagal ah. Iyagoo muujinaya dareenkooda, waxa ay ugu baaqeen Ruushka inuu si degdeg ah Ukraine ugu wareejiyo warshadda. Xarunta iyo hareeraheeda ayaa waxaa toddobaadkii hore lala beegsaday duqeymo uu dhinac walbo ku eedeynayo dhinaca kale. Ruushka ayaa ku baaqay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu berri oo Khamiis ah kulan ka yeesho xaaladda warshadda nukliyeerka. Toddoba nin oo lala xiriirinayo fal kufsi oo koox dumar ah loo geystay goob macdanta laga qodo oo u dhow magaalada Johannesburg waa dalka Koonfur Afrika ayaa si rasmi ah loogu soo oogay dacwado badan oo kufsi ah. Raggan ayaa ka mid ahaa in ka badan 60 eedeysane oo maxkamadda la horkeenay, kuwaasi oo loo haysto eedeymo la xiriira socdaalka iyo hub. Waxaa la rumaysan yahay in ay yihiin macdan qodayaal sharci darro ah oo dahab ka qodayay meelaha macdanta ee aan la isticmaalin. Haweenkan ayaa duubayay muuqaal muusig ah markii waa lasoo weeraray. Kiiska ayaa dhaliyay mudaaharaad rabshado wata oo ka dhacay magaalooyinka laga qodo macdanta iyo caro guud ahaan dalka. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale isugu soo baxay waa bannaanka maxkamadda ka hor inta aan la dhagaysan dacwadda.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoo isku dayaya in uu joojiyo taageerada shacabka ee sii yaraanaysa kadib markii la dilay madaxweynihii isaga ka horreeyey Shinzo Abe. Waxaa ka mid ah kuwa shaqadooda waayey siyaasiyiin la sheegay in ay xiriir la leeyihiin kiniisadda mideynta ee muranka badan dhalisay. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Tokyo, guddoomiyaha kiniisadda laanteeda Jaban Tomihiro Tanaka ayaa sheegay in inkastoo uusan si dhab ah u sheegi karin waxaa ka dambeeya isku shaandhayntan, haddana uu rumaysan yahay in ay jawaab u tahay ra'yiga dadweynaha.
この度の政権の判断が
Inooma suurtagelayso inaan sheegno waxa maamulka Kishida ka damacsanaa go'aankan. Haddii go'aanka lagu saleeyey xiriirka ururkeenna uu leeyahay, waa arrin nasiib darro ah. Waxaa intaasi dheer, waxaan rumaysannahay in dowladda ay ka walacsan tahay ra'yiga dadweynaha, taasoo ay maran habaabisay warbixinnada ay soo gudbiyeen warbaahinta.
世論に対しての気遣いもまた介入していたと。
Codkaasna wuxuu ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay nala socodsiinaysay Fartuun Ismaaciil. Anigoo dabcan dhegaystayaal u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay dalka Kenya. Waxaa aad loo dhowrayaa oo isha lagu hayaa natiijada codadkii laga dhiibtay doorashadii shalay dalka ka dhacday oo ilaa afar musharax ay ku tartameen. Waxaase hogaaminaya oo aad isugu dhow siyaasiga Raila Odinga oo ra'iisul wasaare ka soo noqday Kenya iyo madaxweyne ku-xigeenka haatan xilka bannaynaya William Ruto. Meelaha aadka looga sugayo natiijada waxaa ka mid ah degmada Dhadhaab oo shalay ay rabshada ka dhaceen, waxaana dadka reer Dhadhaab ay u muuqdaan in ay aad u sugayaan natiijada oo weliba ay dahsadeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mida oo BBC da la hadlay.
Waxaa la yidhahaa Cali Warsame Ibraahim. Banaanka hadda taaganahay, natiijada ayaan soo hayaa, kheerna waan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeqa saacadood baad soo jeeda?
Ilaa 2 habeen iyo maalin, maanta 2 maalin baan soo jeeda.
Marka weli waxaad rabtaa inaad ogaato musharaxii aad wadatay inuu guulaystan karo?
Haa, inaan ogaadaan rabaa, banaanka ugu taagan.
Nabadoon, adigana magacaaga?
Axmed Cali Xaashi baa la yidhaahdaa.
Axmedow, maxaad halkan u taagantay?
Waxaan u taaganahay wixii aan soo shaqaynay natiijada inaan ogaado. Intaasaan u taaganahay, khayrna waan rajeynayna. Meesha waxaan imaaday ilaa 3 saac aan imaaday, haddana 6dii aba soo dhow.
Ilaa hadda waa joogtaa?
Ilaa hadda waan joogaa.
Waa mahadsan. Magacaaga?
Xasan Cali baa la yidhaha, Quluf Weyn waan ku magac dheer.
Xasan, maxaad meesha u taagantay?
Waxaan u taaganahay doorashadii natiijadeedii inaan ogaado yaan meeshan u taaganahay.
Haddaad iska galbatood gurigaada ku ogaato, maxaa ku jaban?
3 cawaan soo jeeday, marka maanta 4 iyo waa inaan ogaado, waan ku khasbanay marka inaan ogaadaan, aad niyadayda u jeceshahay.
Laakiin culayskii codayntii way dhacday, soo ma?
Culayskii iyo codayntii way dhacday, marka hadee dadaalkaan dadaalaya inaan kusoo guulaystaan aad u filaya.
Adigana magacaada, mudane?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdi. Waxaan ka socday Damajale Ward. Runtii waxaan halkan u taaganahay inaan codkii aan baxsannay natiijadiisa sugno. Waxaan rajaynayna wax khayr qaba inuu Runtii aad bay u fiicnayd, khayr baan rajaynaynaa.
Sidee kula muuqatay doorashada? Marka ilaa aad ka ogaanaysaan musharaxiintiinii iyo cid aad u codaysa inay guulaysatay, meeshana joogaysaan?
Halkanaan ku sugnaan doonaa, insha Allah.
Ani Aadan Geedi Cali baa la yidhaahdaa.
Maxaa meesha u taagantahay?
Waxaan u taaganahay codkii aan dhiibtay iyo natiijadiisi baan rabaa inaan ogaado. 2 habeen iyo 2 maalin baan soo jaaday, marka insha Allah uu arrin wanaagsan waan ka sugayaa, aadna waan u faraxsanahay.
Maryan Cabdiraxmaan Jeelaa dhaa. Waxaan u taagan yahay codkeygii inaan ogaado meeshuu ku dhacay, meeshuu maray. Saaka aroortii baan imaaday halkan, xalayna banaankan aan bariyey markaa.
Waad codaysay, maxaad iskaga galban weyday?
Maxaan u galba?
Waxaad rabtaa codkaada?
Haa, codkeyga inaan ogaado meeshuu maraan rabaa. Laa qofkeyga gudaha ku jira anin damiiraan ku galbada ma weliibo.
Magacayga horta waa Cali Imbesa. Waxaan joogaa hortaaganahay IEBC aan hortaaganahay ilaa iyo 3 habeen iyo 3 maalin waan soo jooday. Natiijadana waa sugayaa ilaa ay lagaga dhawaaqahayna waan taagnaanaya meeshan. Hadduu Alla idmo, dadkana waxaan ugu baaqayaa, bulshada waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, ammaanka la ilaaliyo. Waxaan waa doorasho, way dhammaatay. Ninkii Ilaahay calaf ugu darayna wuu helay. Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan deegaanka Dhadhaab oo BBC da la hadlayey. Wararka naga soo gaaraya Wajeerna waxa ay sheegayaan in halkaa ay soo gaarayaan warqadaha lagu codeeyey, islamarkaana laga keenayo deegaana fogfog. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxa inoo hayaa wariyaha BBC da Xasan Cali Geele oo haatan si toosa qadka ugu jira. Xasan Cali Geele, galab wanaagsan, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey Wajeer iyo deegaanada u dhadhow?
Xasan Sheekh Cumar, galab wanaagsan. Magaalada Wajeer, sida qaybo badan oo ka mid ah dalkani Kenya, waxaa haatan ka soconaysa tirinta codadka shalay la dhiibtay. Dhulka miyiga ah ee fog iyo weliba tulooyinka ayaa laga soo daabulaya sanaadiiqda codbixinta. Halkan aan haatan taaganahay oo ah xarunta tirinta codadka ee deegaanka deegaan doorashada bariga Wajeer, waxaa ii muuqanayo xitaa aan arkaya haatan sanaadiiq tiro badan oo laga keenay dhulka miyiga fog oo loo diyaarinayo haatan kadib in la tirinayo. Waxaa gudaha ku jira saraakiil ka tirsan guddiga doorashooyinka, wakiilada musharaxiintii tartamayey oo mid kasta oo codkiisa ilaashanayo. Dhammaantoodna halkan ayay wada joogaan. Sidaan wada ognahay, deegaan doorashada Wajeer waxaa ku yaala ilaa iyo lix deegaan doorasho oo ah bariga Wajeer, koonfurta Wajeer, galbeedka, Tarbaj, Ceeldhaas iyo galbeedka. Meesha aan ku suganahayna haatan waaba xarunta dhexe ee codadka lagu tirinayo ee gudaha magaalada Wajeer oo ah bariga Wajeer. Maanta waxa ay tirinta codadka ka soconin oo ay dhibaato jirin waa Ceeldhaas oo maanta dadku ay iyagu codbixintooda dhiibanayaan. Deegaankaasi Ceeldhaas shalay rabshado ayaa ka jira ilaa iyo habeen hore, kadib markii qaar ka mid ah taageerayaasha musharaxiintii ku tartamayey xilka xildhibaanka 5ta sane ee soo socota ku matali doona deegaankaasi ay cabasho ka muujiyeen arrimahaasi, oo ay sheegeen in qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka ay u xaglinayaan qaar ka mid ah musharaxiinta tartamaya. Taa ayaana keentay in guddiga doorashooyinku ay hakiyaan codbixinta, balse waxaa markii dambe lagu heshiiyey in doorashadu ay maanta dib u bilaabato. Doorashadiina dib ayay u bilaabatay. Ilaa haatan wararkaan helayana wax dhibaato oo sidaa u weyn lama sheegin, laakiin mar kasta ay doorasho jirto dabcan waxaad dareemi kartaa cabasho lama weynayo. Dhanka bariga oo xoogaago amni darro ay ka jirtay, sida deegaan la yidhaahdo Faras Xaraar iyo Sansan, iyagu ilaa iyo haatan wax dhibaato lagama soo sheegin. Shalay guddiga doorashooyinka iyo ciidamada amnigu waxay halkaasi qalabka codbixinta ku geeyeen diyaaradaha qumaatiga u kacay ee helicopterska la yidhaahdo. Ilaa iyo haatanna wax dhibaataa lama soo sheegin. Dabcan doorashadu mararka qaar dadku muran iyo waxbaa ka dhasho, dhibaatooyin badan ayaa jira, laakiin ilaa iyo haatan sidii la moodayo xaaladda ma ahan. Waxay ii suurta gashay in aan halkan kula kulmo mid ka mid ah kormeerayaasha doorashadan ee eegayay bal sida ay u dhacayso, waana Maxamed Ibraahim oo aan weydiiyey bal waxa uu ku arkay doorashadan.
Waxaan tagay saddex polling station aan tagay. Saddexdan waxaan tagay wax rabsho kuma arkin, shaqada aad bay u socotay si fiican. Waxaa jira xoogahoo dadkii oo fara batay iyo dadka la codayna oo fara badan, aad umay soconin shaqada, aad umay soconin. Waxaa kaloo jiray dadkii ruuxu meeshuu ka codaynaya meeshuu kale ay ku kala wareegsan yihiin. Waxyaalahaasaa u badnaa waxyaalaha hadda aan malaynaya inay doorashada dhib u keenayso.
Dad badan doorasho iyo kormeerto marka la yidhahdo waxaa niyaddooda kusoo dhacaysa maxaa rabshado dhacay, musuq maasuq, arrimahaasi aad yaad kor joogteen. Waxa sumcadda dhaawici kara doorashadan oo aragtay ma jirto?
Maya, doorashada wax dhaawici kara maan arkin. Shaqada si fiican bay u socotay, aad iyo aad bay u shaqaynayeen dhalinyarada IEBC da ka socotay. Wax rabsho mase wax dhib mase wax doorashada sumcadda ka dila oon aragna ma jirin.
Maxaad is leedahay marka doorashadan waa laga bedeli karaa oo sida ay tahay wax ka fiican ayaa loo samayn karay?
Doorashada waxyaalaha aan rabna in laga bedelo waxaa waaye dadkan faraha badan oo taagan in kala waqti laga kala dhigo, oo dad waxaa jirta lix musharaxa loo codaynaya, lixdaas hal maalin looma wada codayn kara. Waxaa fiican in saddex iyo saddex laisu raaciyo, saddexna bishaan loo codeeyo, saddexda dambana bisha dambe loo codeeyo. Sidaas oo kale way fududaan kartaa shaqada, way fududaan kartaa. Dadka hataa waxaa jira maamooyin carruur watay oo imaaday oo carruurtooda ka soo tagay, markay leenkii dheerarkiisa ay arkeen iskaga noqdo xaafada codayn waaye yaa la helayaa.
Kormeerka ayaa tihiin, mararka qaar waxaan arkaynay dad si wax loo qoray wax loo akhriyaan aqoonin oo la caawinayo, dadkaasoo kale kala caawinayo wixii ay rabeen iyo meeshii ay rabeen inay codkooda ku riteen inay sax tahay iyo in kale, seed ku xaqiijinaysaa?
Arrintaas waa arrin inay aad iyo aad loogu fiirsado u baahan. Dadkii aan aqoonta lahayn aad iyo aad baa loogu faa'iidaysanayaa. Waxaa waaye wax ruux ay doonayaan, waxaa laga yaabaa in ruuxu magaciisa ahayaan, inta kale magacooda ay garanaynin. Maamooyinka markay meesha imaadaan waxaa waaye ay kala garan waayaan ruuxay u codeeyaanba, oo shaqadii iidaheed uu qaatay ninka meesha jooga, oo hataa ay dhici karta marmar inay meeshaas hataa waxyaala inay kasoo galaan doorashada aan arki karnaa jirto. Waxaa kaloo jira dadkaas la caawinaya naftirkooda niman siyaasiyiina, waxaa laga yaabaa dadka inay magaco kor ugu soo sheegaan, ruuxii asagoo magacii bes watuu meesha imaadaya, waxyaalihii kale ma garanayo, uu ku wareeraya.
Waxaad ka dhawaajisin kuraasta la dooranayo iyo xilalka la kala dooranayo ay badan yihiin oo jeclaan lahayd in aad iyo aad tala ku leedihiin in 2 bilood oo kaleeto loo kala goyo, laakiin taasoo kama dhigayso waddanka in dhowr bilood uu doorasho ku jiro.
Wallahi taniga dhowr bilood uma arko waqti, hataa 2 bilood aan dhihin, hataa 2 wiig oo kale la kala horreysiin karaya oo si qarashkii wax kasta uu yaraado. Laakiin qasab annaga hadda saan arkayna nafaradan mise dadkan badan oo doorashada u taagan Dhib badan bay dadka la kulmayaan, weliba dadka aqoontooda ay yar tahay oo annaga aan ka mid nahay Soomaalida, aad iyo aad bay dhib ugu tahay dadka fara badan oo loo codaynaya halka mar.
Markaad tihiin kormeerto doorashadan eegaysa iyo waxa ka dhacay, waxa sida khaaska aad isha ugu hayseen oo doonayseen inaad ka ogaataan maxay tahay?
Waxyaalahan rabna inaan ogaano waxaa waaye shaqadaas ay u socota, meeshii dee inay rabsho ka jirta, in waqtigii loogu tiragalay ay doorashadii furantay, waqtigii loogu tiragalay inay xirantay inay xirantay. Waxaan kaloo fiirinayna hataa nimankan IEBC da mase shaqaalahan IEBC da say u shaqaynayeen oo mashiimahan ay wataan say u shaqaynayeen aan fiirinayna. Saan dareenina, alxamdulillah, mashiimaha aad iyo aad iyo aad bay u fiican yihiin. Shakiga laga qabi jiro dhan aniga inuu jirin aan aaminsanay. Aniga waxaan u joogay maama la waayey oo mashiinta suul ku qaban waysay, laakiin ID-geeda meeshii markii la geli wuu soo baxay, sawir baa lagu dhuftay, sawirkii waxaa iyada automatic wejigeedii waxay soo baxay, sidayna ku codaysay. Waxyaalaha shakiga ku jiro oo lalahaa rajista loo baahan yahay, ani waxaan arkaa wixii laga maarmo hadda rajistaba aan loo baahnayn. Mashiimahan annaga banaanka markaa joognay si baan u qabnay, laakiin hadda waxaan arkaa mashiimahan inay aad iyo aad u fiican yihiin.
Waxyaabihii aad soo aragteen haddii aad tihiin kormeerto, yaad kula noqonaysaan ma sheegaysaan?
Wallaahi waxa waaye inaan ogeysino waayo oo dadka hata shacabka aan u sheegnay inuu shaki mashiimahan ka jirin oo mashiimaha aad iyo aad u fiican yihiin. Shakigii waxaa waaye dadweynaha ku jiro hadda kadib inaan ka bixino.
Dadku waxay isweydiin karaan qofka kormeerka ka ah markuu meeshan joogo, yaa soo diray, muxuu qorayaa, yuus u geynaya, wuxuu soo arkay uu sheegay?
Wallaahi waxa waaye dadka ninka kormeerka waxaa waaye waa nin dadka ka mid eh, waxyaalaha meesha socduuna ogaanaya. Waxaa waaye waxyaalahaas uu ogaada waa hay'adaha dawliguna kula dhex noqonaya, nin hadda shisheeye iyo mise dad kale war ku geynaya ma aha. Kormeerka dadka waxaa loogu talagelay dadka shaqo wanaag un mase hay'adaha ayaa IEBC da ayaa shaqo wanaagoodu una la fiirinaya, moog wax kaloo dhib ma jiraan.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah kormeerayaasha markaasi doorashada Kenya oo Wajeer ugu warramayay wariyaha BBC da Xasan Cali Geele. Goordhow ayaan tegi doonaa magaalada Mombasa iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhanka doorashada. Aynu markaan sii joogno Wajeer. Deegaanka Ceeldaas oo ka tirsan Wajeer waxaa saaka ka bilaabatay doorashada kadib markii shalay rabshado ka dhacay halkaa ay sababeen in la hakiyo doorashada. Haddaba Cabdulqaadir Cabdulaahi Shaambay waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka ee saaka halkaa codkiisa ka dhiibtay. Khadka telefoonka ayaan kula xiriiray. Ugu horreyna waxaan weydiiyey sida doorashadu ay halkaa saaka uga bilaabatay.
Deegaanka waa saakii waa ka bilaabatay doorashada 12-ka, inkastoo shalay ay xoogaho wadanka kale markii laga riday kuraha ay xoogaho qalalaasa ka yar dhaceen oo in musharaxa aad xoogaho aad ka yar sheegtay. Hadda alxamdulilah saakii waa meel kasta si fiican bay ugu bilaabatay.
Ilaa iyo hadda marka doorashadu ma socotaa oo dadku codkooda miyay dhiibanayaan?
Hadda way socotaa, 12-ka ay bilaabatay, dadka waa ay weli waa leenka waa lagu jiraa. Marka insha Allah ilaah kaa jira ilaa 12-ka ay soconaysaa, ilaa 12-ka waa socotaa hadda.
Sida adiguba aad sheegtay, shalay rabshado ayaa ka dhacay keenay in doorashadu aanay ka dhicin oo saakay mar kale halka laga bilaabo. Marka ka waran maanta xaalka iyo jawigu siduu ahaa?
Alxamdulilah maanta xagga ammaanka waa sugan yahay, dhib weyn oo saasa ma jira. Saakii si nabadda ay ku bilaabatay. Shalay xoogoo carqalada baa jiri oo saddex musharax oo ka taagnaa oo MD ah ayaa nin ka mid ahaa xoogoo aad ka sheegtay dadkii kurihii ilaalinay.
Maxaa lagu xaliyey marka waxyaabahaasi shalay keenay rabshadaha?
Waxay xoogoo marka hore ay ka sheegteen in nin ka mid ah dadkii musharaxiinta taagnayd dadkiis ay meesha u badan yihiin. Marka qoladii kuraha u xil saareed ay imaaday, nin commissioner oo ka mid ah imaaday oo Professor Guuriye la dhahaa, ninkuu sugaay baa xalay alas bariyey arrinta ida si adi waa laga wada xalli, dadkii kulli ayagoo ku qanacsan baa saaka loo dareeray.
Ka waran marka dadka u soo baxay doorashada markaad isbarbar dhigto kuwii shalay oo doorashadu bilow ahayd iyo maanta oo dib doorashadu halkaa uga bilaabatay?
Miyaw dhulkan xoogo abaaro iska bitabay maadi oo muddo sanadahaba abaaro bay qabtay. Dadka kuraha laga raadiyana meeshaan 65% waa reer miyi. Dadkiina hadda xoogo meesha inay ka yara guureen aad malaysa oo Wajeer West bay u guureen. Hadda waa dad xoogo waa imaadeen, laakiin sidii la filay maa, laakiin xoogo waa hoob waa laleh, waa insha Allah waa xoogo way soo baxeen.
Cabdulqaadir, ma jiraan ilaa iyo hadda caqabada adigu aad aragtay oo ka jira goobaha dadku ay codka ka dhiibanayaan?
Aniga saaki waa soo coday, mar 3 saac iyo bar baan police stationka tagay oo soo coday. Xoogo caqaba waxaa jira mashiinihii dadka ay guraha ku ridayiin waa kii manualka oo rajistadii laga fiirinayo oo laga saxay waa la diiday oo mandate courtini daraad go'aan ka soo saaray oo commissionka ma isticmaalaan. Marka waxaa la isticmaalaa qalabka Loo suulka qafka loo saaraa loo isticmaalaa. Marka afar iyo shan meelood waa u jeedi oo dad la soo celi oo suulkoodii qaban waay male. Foomka ay isticmaalaan ay buuxiyaanna waa polling stationka afar iyo shan xababa ala bixiyo qofka saas kole inay ku buuxiyaan oo saas lagu xali loogu talagalay. Marka aan polling stationkan ka soo riday markiin warsaday oo dad soo noqday oo afar iyo shan xabaan arkay, waxaa nagula dhahay todoba foom keli aan haynaa. Dadkii dad qiyaasahana meesha farahood waa ku imaadeen, waa ka soo noqdeen. Qofkii labana waa arkay oo waa ku jira computerka, waa laga arkay, laakiin magaciisa meesha waa tusaa, polling stationkana waa tusaa, laakiin meel kalena haddana way ka tusaa le hal qof oo isagoon cilibtaasa qaba waa ujeeday. Midda kale, hadda meeshaana ka hadlaya meel polling station oo ka mid ceelaas oo Deela la dhaha baa xoogo ay carqala ka yara jireen subaxan oo dad saboort ah oo bay isku yara xoogo buuq yara dhacay. Marka sanduuqu iyo wax baa meesha marka lagu yara jijibi oo qardaaso lagu jejeexay. Arrinta iidaheedna askarta iyo qoladii security la wareegtay.
Guddigu marka ma ka hadleen arrimaha la xiriira qalabka dadku ay ku codaynayaan iyo cilladaha ka jira in arrinta ay wax ka qabanayaan haddii ay ka hadleen?
Wallahi ani meeshii maanta aan kula ka soo ridi waa hadda meel ceelaasoo kootaayada meel adigi 10 kilomitr u jirta. Meesha iidaahna network fiican maan lahayn. Dadkii xil saarnay marka oo RO-gii meesha joogo markaan wartay waxaa lagu dhahay foom badan haddaan nalama soo siinin oo sideed xabaa nala soo siiyey, intaan ka badanna haddii nala soo siiyo waxaa waa la diiday oo commissionka nama siinin. Marka seelyeela haddaana dhahay waa un war un baan celinaynaa moogiyo hadda awood kale ugu hayna ma laha lagu dhahay qabkii dadkii meesha markii la joogeen.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Shambay oo ii warramaya iyo kaasi ahaa oo ku sugan deegaanka Ceeldaas oo u dhow magaalada Wajeer. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana aynu tagno magaalada Mombasa ee gobolka xeebta, halkaasi oo tirinta codadka doorashada ay ka socoto, islamarkaana tirintaasi ama codadkaasi ay ka imaanayaan deegaano kala duwan. Wariyaheena Cabdifitaax Ibraahim Cagayare ayaa halkaasi ku sugan. Cabdifitaax, hadda xaggee baad ku sugan tahay, maxaana ka soconaya halka aad joogto?
Xasana, waxaan ku suganahay dugsiga sare ee Alfina ee xaafadda ama degmada Buurta ee magaalada Mombasa. Bartamaheeda waa ku taal halkan. Waxaa xarun ay u tahay goobta ay ka soo dhacayaan codadka laga doortay xildhibaanada ilaa iyo 203 goobood oo dadka codkooda ay shalay ka dhiibteen oo xaafadda ama degmada ah. Markii daqiiqada la joogo waxaa soo dhacaya codadkii, sanaadiiqdii lagu sugay iyo saraakiishii doorashooyinka ee wareynta. Sidaa haatan laga yaaba inaad codka maqli kartidba, waxaa la akrinayaa natiijada soo gaartay oo dadkii loo kala codeeyey natiijada u kala heleen oo ayar ayar loo akrinayo. Kadib ayaa waxaa la sameynayaa warqadahaas in lagu diro dhanka iyo internetka oo loo diro Bomas Kenya magaalada Nairobi ku taal, halkaasoo xarunta dhexe ah guddiga doorashooyinka. Kadibna warqadaha marka halkan lagu qaado istaanka wax loo yaqaan internetka lagu diro ayaa waxaa loo qaadi doonaa magaalada Nairobi. Halkan waxaa ku sugan ciidamada tiro badan oo ilaalinaya ammaanka goobtan, wakiilada kala gedisan ee musharaxiinta, musharaxiinta qaarkood oo marna imanaya marna baxaya, iyo dadka korjoogtada ka ah doorashada ama kormeerayaasha oo iyana eegaysa wax u soconayaan. Si wanaagsan ilaa iyo haatan u soconayaan. Dadku ay daallan yihiin, mashquulsan yihiin, ilaa xalay ilaa shalay ay shaqeynayaan, soo jeedeen, laakiin waxaad moodaa inay ku go'an tahay inay hawshan sii wadaan oo cid baxaysa weliba hadday baxdana ay soo laabto.
Waayahay Cabdifitaax, waxaad ka warantaa ganacsiga magaalada Mombasa, dib miya u furmeen goobaha ganacsigu mise weli waa ay xiran yihiin?
Xasanow, noloshii magaalada dib bay u soo laabanaysaa si ay dhacay. Guud ahaan goobaha dowladda iyo xafiisyada dowladda ay furan yihiin, hase yeeshee ganacsiyada dadka shirkaadka ay leeyihiin gaarka loo leeyahay qofba sida uu doonaya ayuu, qaar waa ay xireen, qaarna waa ay furan yihiin, laakiin waxaa badan inta xiran oo intooda badan markaad xoogaa socotid ayaa arkaysaa hal albaabo. Markii aan dhex marayay maanta ayaa waxaan la kulmay qaar ka mid ah Soomaalida ku nool xaafadda Bondeni, gaar ahaan meesha suuqa ah ee dadka ay dukaamada ku leeyihiin. Waxaan la kulmay mid ka mid ah dadka xawaaladaha kale iyo kuwo kale badan. Marka waxaan weydiiyey bal isagoo magaciisa ku bilaabaya sida ay xaaladda ganacsiga tahay iyo waxyaabaha diidaya inay ganacsigooda furaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Cusmaan Ugaas. Maanta dukaanada waa xiran yihiin, Shalay doorashadii dhacday, maanta weli tirintii aad socoto. Iskuullada dhanna way xiran yihiin oo ilaa 15-ka bishaa lagu soo laabanayaa. Sida caadigaa doorasho markay dhacdo dadka waa iska cabsanayaan oo dukaanada iyo ganacsiyada inta badan waa iska xiran yihiin. Marka alxamdulilah, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay doorashada dhammaato, waddankana si amni ah ay doorashada u dhammaato oo aan dukaanadeena inay shaqooyinkeena kusoo laabano.
Marka ma waxaad ku heshiiseenba in dukaamada dhan ay xirnaadaan?
Wallahi wax lagu heshiiye ma aha, laakiin waxaa keenayso jawiga doorashada oo ah jawi cillo cillo ah, magaalada cabsi cabsi ah oo dadka ay ka cabsanayaan ama ay wax dhacaan. Laakiin naturally mar walbo doorasho ay dhacdana sidaan way u dhacdaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah in si amni ay ku dhammaato oo aan ma taqaannaa shaqooyinkeena iyo howlaheena si caadi ah ugu soo laabano.
Ilaa goormaa marka ganacsiyadiina ay sii xirnaan doonaan?
Wallahi waxaan rajaynaynaa insha Allahu hadday daahdo ilaa iyo Jimcaha ilaa iyo Mondayda dambe inay si caadi magaalada u furanto.
Macnaha waxaad ka dhul sugaysaan natiijada lagu dhawaaqi doono?
Alaaba saas waaye. Natiijada waxaa waaye wax badan bay furfuraysaa natiijada. Wallahi adigu waxay ku xiran tahay sida uu noqdo jawiga doorashada. Haddii dadka tartamaya ay doorashada ku qanacsan yihiin oo wax aysan dhicin shaqaaqooyin ah, annaga waa furaynaa insha Allah.
Laakiin intaas ganacsiyaduna ay xiran yihiin, soo kama baqaysaan in wax soo saarkiina uu hoos u dhaco?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda maanta keliya oo aan xirnayn iyo shalay oo aan xirnayn, waxaa waaye khasaare weyn bay nagu tahay, sababtoo ah kirooyinaa kugu socdo, shaqaalaha kugu socdo, waxaa weeye korontaa, wax walbaa kugu socdo. Marka in wixii ay kugu socdaan adigana aad guriga joogto, waxaa waaye dhib bay kugu tahay.
Dadka kale ee qutulyoonkooda kula soo bixi jiray dukaamadiina ay ka shaqaynayaan iyana way saameynaysaa.
Kuwaasaaba naga sii daranba, sababtoo ayaga waxaa waaye qutul duruurigooda dayligaasay ku socotay. Haddii annagii aan xiran nahay, iyaga meel ay ka shaqaystaan male. Waxaa weeye socodkii aad buu u yaryahay, dadkii aad buu u yaryahay, qof walba gurigiisuu ku jiraa. Marka iyaga waxay noqonaysaa inta doorashada iyo hawshaan ay dhammaanayso inay ma taqaannaa istragalkaas ku jiraan oo ay sidaa u ma taqaannaa hawsha ahaato.
Dadkii macaamiisha idinku xirnaa iyaga ka war?
Waana soo wacayaan, wallahi mar walba waana soo wacayaan, goormee furaysaan bayna leeyihiin. Laakiin annagana waxaan leenahay waan furaynaa, iska dulqaata, insha Allah waan soo laabanaynaa. Doorashada iyo waxaan baa xoogaa dib noo dhigay, laakiin insha Allah waan furaynaa.
Kaasi waxa waa Xasan oo ka mid ah dadka ganacsiyada kule magaalada Mombasa. Bakhaarada waaweyn iyo dukaamada iyo xawaaladaha oo keliya ma saameyn arrintaasi, waxay kaloo saamaysay dukaamada yaryar. Halka aan taagnaa baa ka dhaqaaqay, waxaan u tagay mid ka mid ah ganacsatada dhalinyarada ee dukaamada yaryar halkaa ku leh. Waxaan weydiiyey magaciisa marka hore iyo sida ay maanta hawsha tahay.
Magacayga horta waxaa la Nuurdiin Cabdiqaadir Maxamed, waxaan joogaa magaalada Mombasa. Maanta maasha Allah suuqa waa xirxiran yahay, laakiin saas tahay aminka waa fiican yahay, zaaid ayaa u fiican yahay.
Maxaa suuqa u xirteen?
Wallahi suuqa wax walba sababaa jira mugta. Sababtoo jirta waxa waaye cabsi iyo waxaas lamaane, wax kale oo xeerna ma jiro.
Idinka maxaa gadi jirteen?
Wallahi ana horta waxaan gada jiray biyo iyo geeskan cuntada lagu kariyo, waxaasaan gada jiray. Shaqaalayaasha noo imaanaya meel hadda waa meel fog degan yihiin. Shaqaalayaasha maanta shaqada mana soo galin, maadaama shaqaale mana soo galin anagana ma shaqeyn karno, iska cabsana, waa iska xirnay suuqyaasha.
Marka waxyaabaha asaasiga gadaa adiga?
Haa, waxaa waaye asaas biyaha la cabaayo oo karsan karsanka iyo geeska cuntada lagu karsanayo, waxaasaa gadgadaa.
Dadkina u baahan yihiin soo maaha inaad dukaanka furteen maanta?
Waa u baahan yihiin, laakiin dantaa keenta soo maaha. Haddaa shaqaale kuu joogin waa adiga wax ma samayn kartid. Kole shaqaale wax kaadan ma soo galin, laakiin waan rajeyn doonaa inaan furi doono insha Allah beri ama beri dambe.
Shaqaalaha ma adigaa fasaxay mise iyagaa fasax qaatay?
Wallahi shaqaalaha nin walba meeshuu degan yahay buur ka tuuraya. Kole meesha kasoo baxayn waa fogeen, Likoni waa kole meesha markab iyo waxaasa lasoo mara, cabsi iyo waxaas waaye. Waxaan dhihi meesha ma imaan karna, anagana waa fasax, laakiin nin gudo oo magaalka wax ku dhaca dhibkiisa anagana oo taalaa.
Inta ay ka soo laabanayaan marka shaqaalahaas dukaanka wuu sii xirnaan doona?
Waanu sii xir doonaa, maxaa sameynaya anaga meesha iskaabulna dadka xaafadaha tegi wax naga qaataa maahane, laakiin shaqaalaha kasoo laabanaya meesha xirnaa doonaa insha Allah.
Ganacsigaaga wax dhibaato miyaa soo gaaray?
Wallahi billahi taala alxamdulilah, horta wax walba si u qoran oo dhacan dhibaato soo eh, laakiin waa iska sabrina. Kole wadankeena waa meesha ya kole meel walba ijaar iyo wax walba waa la rabaa. Kole anaga saas ku fikireen, laakiin waa iska sabrina walaal.
Goormaa rajeynaysaa inaad ku dhuftaan ganacsiga marka?
Wallahi hadda wiiga oo saa oo socda wili election madaxweynayaasha socda, kuwii kale horta waa dhamaadeen, MCA, governor, senator, waxaas kuwii waa dhamaadeen. Madaxweynaha waqtigii dhammaado waa furi doonaa insha Allah. Kole hadda foodada hadda baa markii lagu dhawaaqa wax walba fooda, laakiin Ilaahay fooda ma naga keeno masha Allah. Foodada Ilaahay inaa qabto.
Waa tahay, wiilkaas waxaan waraysiga la yeelanay xilli salaada casir la adimayay. Markaan kala tashanay kadib ayaan baxnay, waxaan eegay bal dukaamada kale ee furan. Waxay suura gashay inaan arko mid ka mid ah dukaamada halkaa ay ku leeyihiin dhalinyaro Soomaali ah oo furan oo shaqaynaya. Weliba waxa laga kala waxay ahayd labada inta badan dukaamada ay xirnaayeen in uu wiilkan ii sheegay aan la hadli doono in ilaa shalay ay xirnaayeen oo ganacsiga uu si wanaagsan ku soconayo. Magaciisa ayuu ku bilaabaya.
Magacaydu waa Abshir. Dukaankeena shalay iyo maantana waa furan yahay, laakiin shalay dadkii Waa badnin oo magaalada zaa'id ay u kacsan tahay shalay oo suuq waan haysana, laakiin maanta dadku waa yaryihiin. Maxay dadka la yaraadeen? Wallaahi sijui jawigii shalay inaan isku mid ahayn ma kala garanayn, laakiin dadki zaa'id maahan maanta.
Dukaamada kale ee idinka adiga way xiran yihiin, idinka maxaad u furteen?
Anaga waa jawiga waa iska caadi, wax oo dib oo aan arkin malaha, saasaan ku filan dhinacan geesgeeska oo dukaamaha furan malaha, laakiin jawi waa degan, waa iska caadi.
Marka shalay iyo maanta dadku way kala badan yihiin, maxaad ku qiimaysa?
Wallahi ma garanayo inaan dadki shalay kuraas zaa'id baan u rideen inay soo baxay, maantana wax kuraas socod malaha, inay wax saaran oo maanta aragtana malaha, laakiin dadki waa yar magaalada maanta dadki zaa'id maahan.
Waayadii hore intaad gadi jirteen iyo hadda intaad gadeen farqi weyn baa u dhexeeya.
Shalay iyo maanta waa a lot of difference oo daraadii iyo taariikhda ilaa maanta zaa'id yaraynin, maalintii kale waa iska fiican yahay.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ganacsiyadooda ay furan yihiin ee magaalada Mombasa u warramayay wariyaha BBC Cabdirasaaq Ibraahim Cagayare. Isla wararka doorashada magaalada Gaarisa haddii aynu aadno, dabcan doorashada halkaa ka dhacday waxaa jira caqabado oo soo wajahay, waxaana arrintaasi warbaahinta kala hadlay oo markaasi la hadlaya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee magaalada Gaarisa, Cabdi Yoonis, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Doorashada insha Allah waa la bilaabay maantana maaragtay insha Allah haddii Ilaahay dhaho polling station kulli waa dhamaadeen, laakiin weli announcement oo vote results baa lagu jiro. Arrimaha waqti baa yara qaadanaan. Doorashadana nidaam baa jira oo lagu hagaajiya. Marka waxaan ka bilaabnay oon maaragtay aan soo dhamaystirnaa tirada madaxweynaha, markaas kadib aan ruuxa wanaagsan ay aan announce garaynaa. Arrimo yaroo iska jira oo mashiinaha maaragtay ay delayance waa jireen, laakiin waqtigiina maaragtay arrimo caadiga u dhaceen.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka u qaabilsan Gaarisa ayuu kaasi ahaa Cabdi Yoonis. Wararka doorashada gaar ahaana Islii iyo shalay xaalkeedu yahay waynu usoo laaban doonaa, hase ahaatee markan wararkii caalamka iyo
Baaritaan ay samaysay BBC da ayaa lagu ogaaday in jir nidaamsan oo ay ku jiraan xeerarka dowladda iyo doorashada la ku baahay laanta xabsiyada ee Ruushka. BBC da ayaa la hadashay maxaabiis hore, falanqaysayna muuqaalo la faafiyey sanadkii hore, iyadoona baartay kumanaan dukumiinti maxkamadeed. BBC da ayaa heshay cadeymo sheegaya in shaqaaluhu ay amreen oo ay sameeyeen xadgudubka, balse ay fareen oo ay ku amreen maxaabiis kale si ay u fuliyaan hawshaasi. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in dagaalka Ukraine uu yahay midkii ugu qabsaday Crimea sanadkii 2014. Waxaana uu sheegay in uusan dhammaan doonin ilaa laga xoreeyo buu yiri halkaasi. Waxa uu sheegay in Crimea ay ka sii mid ahaan doonto Ukraine oo ay weligeed oo aan weligeed laga goosan doonin. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka warshadaha ku horumaray ee G7 ayaa ka digay in gacan ku haynta Ruushka ee warshadda tamarta nukliyeerka ee Ukraine ay si weyn sare ugu qaadayso halista shil nukliyeer amaba mid ku talagal ah, iyagoo muujinaya taageerayntooda. Waxa ay ku baaqeen Ruushka inuu si degdeg ah Ukraine ku wareejiyo warshadda. Laba nin oo lala xiriirinayo fal kufsi oo koox dumar ah loogu geystay goob macdanta laga qodo oo u dhow magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa si rasmi ah loogu soo oogay dacwado badan oo kale. Raggan ayaa ka mid ahaa in ka badan 60 eedeysane oo maxkamadda la horkeenay, kuwaasoo loo haystay eedeymo la xiriira sirdoon.
Fartuun Ismaaciil way mahadsan tahay, waxay nala socodsiinaysay wararka caalamka oo BBC kuwooda ugu doorkaroon dhegeystayaal. Haddii aanu dib ugu soo laabano barnaamijkeena kale iyo qodobada kale oo aan idiin hayno, waxaa
Wararka ugu kooban oo maanta doorashada Soomaaliya ka jira waxay tahay kuwa dadka dadka lagu dooranayo doorashada toos oo dadku ayna weli gaarin.
Ninkii odayga soo xulay naha waa laga tegey.
Waa waraysi la xiriira magaalada Cadaado oo yeeratay golo deegaan. Goor dhow ayaad maqli doontaan waraysigaasi. Hase ahaatee aan dib ugu laabano wararka doorashada Kenya iyo xaafadda Islii. Ganacsiyadu maanta waa ay xidhnaayeen dabcan, waxaana dadku ay markaasi sugayaan Oo ay ka wardhowrayaan natiijada doorashada, halka qaarna weli ay ku maqan yihiin deegaanadii ay ka soo codaynayeen oo halkan ay uga safreen markii hore. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayaa soo dhex maray xaafadda Islii, kadibna warbixintan ayuu nooga diyaariyay.
Halkani waa waddada halbowlaha ee xaafadda Islii oo markii hore sida ka muuqan jirtay ay dad badan iyo gawaadhi badan isku dhaafi jireen. Maanta se xaalku wuxuu u muuqdaa inuu sidaa ka duwan yahay. Gaari gaari kooban iyo dad kooban ayaa waddooyinka si teel teel ah u marayo marka loo eego sidii ay Islii ahaan jirtay. Xaalka doorashada ayaa ay dadku u arkaan saameynta ugu badan ee keentay in xaafadda iyo suuqa Islii ee isku sidkan ay sidaa noqoto. Ganacsiyada qaar way xidhan yihiin, midhmidhka furanna dad sidaa u badani ma hortaagna. Islii oo badanka waxaa lagu gadaa ay yihiin cunto iyo dhar. Dharka hadalkiisa way iska daaye, cuntadana meelaha gada qof qof ayaa fadhiya, halka badankoodu ay cidlo yihiin ama aanayba saaka soo shaqo tegin. Dadka soo baxay maanta aan waddada kula kulmay waxaa ka mid ah ninkan odayga. Bal magacaaga igu bilow.
Axmed Xasan Cabdi.
Axmedow, saaka maxaad soo baxday adigu?
Aan shaqaysanaa soo baxnay, laakiin maadaama ay maalin meelaha xiran yihiin oo doorasho lagu jiro, saas baan u baqanay oo meelaha dhan way xiran yihiin oo waa laga baqayaa in waxoogaa qallalaasi wax ka dhacana laga baqaya.
Marka iminka sidaan Islii ku arki jirnay iyo iminka sida muuqata dad kooban baa waddooyinka maraya. Isbeddelka ugu weyn waxaa is leedahay waa doorashada mise dadku guryaha ayay ku daawanayaan natiijada sugayaan mise cabsidaa guud baa adigu ku soo
Cabsida guud ee waxay ka baqayaan in waxoogaa qallalaasi ka dhacay ka baqayaan.
Shalay iyo maanta, shalay doorashadii baa dhacaysay, maanta natiijadii baa la sugayaa. Sida magaalada laga filayay waxay in maanta dadku isku soo baxaan oo isku socodka soo sidee wax kula muuqdaan adiga?
Wallaahi waxay ila mid tahay haddii doorashada lagu kala bixin inay wax lagu tirinayn oo waxba kala socon. Waa dadku waa baqayaan, waxay ka baqayaan soo baqayaan, marka ma socon karto ilaa la kala baxo oo natiijada kala baxo.
Goobahan sida gaarka u booqday waxaa ka mid ah goobta lagu magacaabo Madiina. Waa goob ganacsi oo weyn oo dhinaceeda hoose ay ka furan yihiin xaggeeda sare ganacsiyo kala duwan oo ay isugu yimaadaan dad badan oo kala duwan oo u soo shaqo taga iyo kuwo kale oo ka gata alaabo kala duwan oo goobtan lagu iibiyo. Saakana sida hadda ii muuqata gebi ahaanba ganacsiyada goobtan waa ay xiran yihiin. Hal ganacsi keliya ayaa furan, waa hal baabuur oo isna ka muuqata keligeed ku soo iibiyo. Hooyada ayaan xaalkeeda weydiin doonaa iyo goobta ay ku furan yihiin iyo waxa iyadu soo kordhiyey marka ay iyo warbaahinta xaafadda. Waa tan hooyada keliya ee maanta goobta ganacsi ee Madiina Mall oo keligeed goobteedii furatay aan kula kulmay. Bal hooyo, magacaaga igu bilow.
Xaawo Xaaji baa laydhahaa.
Xaawo Xaaji.
Xaawo Xaaji.
Xaawo Xaaji.
Xaawo Xaaji Cabdiraxmaan baa laydhahaa. Wax dhiba ma jiro. Saaka halkan aan ka baxay, waxaan tegay ilaa iyo Islii, halkaasaan soo maray. Wax dhiba oon arkayna ma jirto. Iyo
Marka halkan Madiina Mall goobo ganacsi oo fara badan baa ku yaalay, sida noo muuqata dhammaantood way xidhan yihiin, adiga keliya furan.
Anaa furan. Wax dhibana kuma arko.
Ilaa saaka isbeddelka ganacsi dadkii wax kaa iibsan jiray ma kugu yimaadaan sidoodii mise cidi kuma timaado?
Maya. Maya, cidna nooma iman. Laakiin hadda laakiin qalbigaa dhisanayna.
Marka adigu waxaad is leedahay bal intaa la maqan yahay haddii cidi goobta ku soo go'do waa
Aad iibsatay, haa. Wax ka hel baan isleeyahay.
Marka shalay oo doorashadu dhacaysa ma furtay?
Maya, waan xidhnay shalay.
Oo sida aynu soo sheegnay, sida ka muuqan jirtay dadka ay kala dooranayaan oo goobta Soomaalida waxay ka badnaayeen, maanta waxay u muuqataa xaalku inuu sidaa ka duwan yahay. Sida dadku sheegeenna, cabsidu waxay u badan tahay inay ku qabaan oo yar dhaceen, laakiin sidoo kale dadku waxay u badan yihiin dad ka baxay magaalada oo goobo kale u codayn tagay sida uu hooyaday. Uu mahadsan yahay wariyaha BBC Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo
Warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhegeystayaal, halkaa waxaynu kaga baxaynaa wararkii la xiriiray doorashada Kenya oo haatan tirinta codadku ay socoto. Dabcan wararka arrimahaas la xiriira ee doorashada waxaad kala socon doontaan idaacadaheena dambe, barta aynu internetka ku leenahay bbcsomali.com iyo baraha bulshada ayaad sidoo kale kala socon doontaan. Hase ahaatee markan wararka kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah maanta waxay ahayd kulankii labaad ee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ay kaga wada hadli lahaayeen habka ay u dhacayaan mudaharaadyada maalinta berri ah ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradku. Inkastoo kulanka maanta ay ka maqnaayeen saraakiisha xisbiga Haddana waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo sheegay in isagu uu matalayay labada xisbi ee mucaaradka. Dhanka mucaaradka, inkastoo aysan waxba ka soo bixin, haddana wasiirka arrimaha gudaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in mucaaradka ay u ogolaadeen mudaharaadkii, hase ahaatee ay u cayimeen goobo gooni ah. Haddaba wasiir Maxamed Kaahin oo warbaahinta la hadlay hadalladiisi waxaa ka mid ahaa:
Asbaabaha sharci ee sare ku xusan awgeed, waxaan idinku wargelinayaa in kow aan go'aamiyey in banaanbaxyadu qabsoomaan maalinta Khamiista 11/8/2022, laga bilaabo 7da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo, kuna qabsoomaan xarumaha xisbiyada mucaaridka ee lixda gobol ee kala ah. Codsigeedii ku jirtay in ay banaanbaxyada ku qoraan degmooyinka iyo gobollada, laakiin markaanu ka wada hadalnay gobollada qaar aan lagu qaban karin iyo gobollada lagu qaban karaa nuu kala saaray, waanu isla ogolaanay gobollada lagu qabanayo waxa weeye lixda gobol doorasho. Waxaa ka reeban banaanbaxayaasha inay ka gudbaan xarumahaas loo cayimay ama loo xadiday. Madaxda labada xisbi waxaa lagu wargelinayaa inay ku ilaaliyaan banaanbaxayaasha goobaha loo cayimay. Haddii ay banaanbaxayaashu ka gudbaan goobahaas loo cayimay, mas'uuliyadda banaanbaxaas waxaa qaadi doona madaxda axsaabta mucaaridka.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Axmed Kaahin ayuu ahaa kaasi warbaahinta la hadlayay. Ma cadda in mucaaradku ay si isku mid ah ugu raaceen go'aamadaas, waxaase goor sii horreysay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo bartiisa Facebooka ku qoray in maanta qorshihii banaanbaxa wax iska bedelay oo aanan jirin, hase ahaatee wuxuu sheegay in uu dhacayo. Sidoo kale musharax Ciro ayaa la filayaa in uu la hadlo warbaahinta saacadaha soo socda amaba hadda haddii aynu markaasi hadlo intaan idaacadda ku jirnana dabcan waynu idinla soo socodsiin doonaa. Dhanka kalena weli waxaa xiran qaar ka mida mucaaradka oo loo xiray toddobaadkan hadallo ay soo qoreen oo la xiriiray arrimaha banaanbaxyada. Waa hagaag. Markaana magaalada Kampala waxaa maanta la isugu yimid kulan xagga ganacsiga u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Uganda. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa labada madaxweyne ee Uganda iyo Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yoweri Museveni. Sidoo kale waxaa ka qayb gelayay mas'uuliyiin ka socota ganacsatada Soomaaliya, rugta ganacsiga Soomaaliya iyo dabcan ganacsato ee u dhalatay dalka Uganda. Labada dal waxay ka wada hadleen maalgashi iyo xiriir ganacsi in ay samaystaan. Haddaba si aynu u helno faahfaahin la xiriirta kulankaasi, waxaana qadka telefoonka kula xiriirnay Maxamed Cabdi Abshir Doore, waa Cabdi Abshir Doore oo ah agaasimaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliya.
Walaal, shirku waxa weeye ganacsiga iyo maalgashiga ee labada wadan Uganda, waddamada oo yani dariska Soomaaliya, East Africa, maaragtay, Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti iyo horaan waxaan ula lahayn xiriirro ganacsi oo toos ah, laakiin hadda Uganda, maadaama maalmihii East Africa ay rabto inay ku biirto wadanka Soomaaliya, waa wadanka ugu horreeya taageersan arrintaas in nalaga aqbalo. Sidaa darteed waxaa laga wada hadlaya waxay tahay, waxaa joogay wasaaradihii wadanka oo Soomaaliya, agaasimayaashoodii, wasiiradii oo madaxweynaha la socdeen arrimaha dibadda, waxaa la socday wasiirka ganacsiga, gaashaandhigga, dowladda Soomaaliya oo runtii toos dowladda madaxweynaha ula socotay, annaga hogaaminayna private sectorka Soomaaliya oo number aan 70 ganacsato waaweyn aan ka yarayna ayaa halkan yimid. Ujeedaduna waxa ay tahay sidii ganacsi maalgashi Soomaalida already Uganda ganacsiga ku leeyihiin, ganacsiga waaweyn ay ku leeyihiin, Dahabshiilaa joogta, hadda naftirkeeda Salaam Bank business bay ka bilowda, bangigay baa rabtaa inay ka furto. Adiga isu geege ayagaa la rabnaa inaan dhiirigelino in ayagana markooda ay halkaas ay Soomaaliya ay ganacsigooda keenaan.
Heer intee leeg ayuu gaarsiisan yahay xiriir maalgashi ama mid ganacsi oo Soomaaliya ay la samayso Uganda?
Waana aan laba wadan marka uu dhex maraayo heshiis ganacsi, waxa alla wixii laga wada hadli jiraa laga wada hadlay. Haddaan ku dul marana dee waxa weeye heshiis waxaa galay labada wasaaradood, waxaa galay maalgashiga oo qorsheynta hoostaga, hadda labadii rug baa heshiis galay oo madaxweynayaasha hortooda lagu saxeexay. Macnihii wax alla wixii heshiis madaxweynayaashooda joogaan, wasiiradooda joogaan ayaa la saxeexay. Macnihii su'aasha hadday tahay, laakiin Soomaaliya maxay rabtaa inay iyadu ganacsiga xagga geydo? Private sectorka Soomaaliya waa joogaan horta Uganda, laakiin dowladda Soomaaliya maxay keeni kartaa hadday tahay? Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay keento halkan kalluunka Soomaaliya, waxay rabtaa inay keento cusbada, waxay rabtaa waxyaalaha oo Soomaaliya balentiga ahayd degdegta maaragtay lagu soo keeni karay rabtaa inay halkan keento ganacsi ahaan. Uganda iyadu wax fara badanay keeni kartay haydaa oo Soomaaliyana ay u baahan tahay.
Soomaaliya marka ma u diyaarsan tahay nidaamyada caalamiga ah ee marka dal lala samaynayo xiriir ganacsi iyo mid maalgashi looga baahan yahay dhanka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya hadda burbur ay ka soo kabanayso?
Hal su'aal bes baa Soomaaliya ganacsiga caalamiga ah si ay uga qayb gasho u dhiman. Su'aashaasna waxa ay tahay hay'addii tayadhowrka Soomaaliya ama quality controlka Soomaaliya, hay'addaas in cagaha loo dhigo oo ay xasisho. Hay'addii waa jirtaa, wayna dhisan tahay hadda, wayna ka xubin bayna ka tahay meelo kala duwan, laakiin keliya waxaa haray in standardkii kambaniyada noo ilaali lahaa la howlgeliyo. Marka arrintaas hadday suuro gasho, Soomaaliya waxaa soo safri doona qudaarteeda, xoolaheeda, kalluunkeeda, wax walbay Soomaaliya awoodo baa safar soo aadi doona insha Allah.
Laakiin waxaynu la soconnaa Soomaaliya nidaamkeeda ganacsigu wuxuu ku salaysan yahay hab islaamiya. Dalkan aad hadda heshiiska la gaaraysaana dabcan isaguna waxyaabo kale ayaa u degsan. Marka ma iswaafaqayaan ayaad is leedahay waxyaabo badan marka laga soo tago sida guud?
Walaal macaan, ganacsigu horta diin shaqo kuma leh. Ganacsiga waxa waaye waxa aad iibsanayso haddaysan waddankaaga laga cunayn dee maba soo gadanaysa. Soomaaliya marka wax xaaraan ka ah lagama keeni karo adduunyada kale. Soomaaliduna waxa waddamada kale ay dhibsanayaan ma dhoofin karto. Hadday tahay laakiin International Islamic systemka Soomaaliya waxay qaadatay East African Standard waxa la yidhaahdo. East Africana waddamada badankooda annaga un maahane intiiba kale kiristaanka muslimka way isdhex degan yihiin diimuhu. Soomaaliya unbaa hal diin leh. Sidaa darteed Soomaalidu waxa ay soo iibsanayso waxaa laga eegaya waddanka ma yahay waxaan xaaraan baa soo xalaal. Laakiin waddamada kale ee Soomaaliyana dee wax xaaraana ma dhoofiso, waxa ay dhoofisaa waxa dunyada dhan ay cunayso, hilib xoolaad ama xoolihii naftirkooda, ilaahay duu kuuran waxa beeraha ka soo go'a iyo kalluunka, saddexdaasaa howlgeli kara haddii standardka la soo dhammaystiro.
Sidee loo dhaqangelinayaa marka heshiisyadan hadda aad gaar?
Isla maanta ayaa shan qof oo guddi oo commission loo saaray.
Ee sanadkan oo si rasmi ah labada xisbi ay kuraasta ugu loolamayaan. Sanadkan waxaa doorashada si weyn isha loogu hayay tan u dhaxaysa Ilhaan Cumar iyo Dan Samuelson oo xubin hore golaha deegaanka magaalada Minneapolis ka tirsanaa. Ilhaan ayaa si dirqi ah uga baxsatay Dan Samuelson marka loo eego labadii tartan oo kuwan oo kale ahaa ay hore u soo gashay sannadihii hore. Hadda waxay Ilhaan guusha ku raacday 50.35%, halka ninka la tartamayeyna uu helay 48.20%. Waxaan ku suganahay xilligan goobta natiijada rasmiga ah lagu dhowrayo oo ay ku sugan yihiin boqolaal taageerayaasha Ilhaan Cumar ah. Mar qura ayuu jawigu wuxuu isu beddelay sida tan. Markaa kadib ayaan Ilhaan Cumar kala hadlay siday u aragto guusha dirqiga ah ay heshay.
Aad iyo aadaan u faraxsannahay. Waa maxaa la dhahay sheeg farxad weyn. Mar saddexaad aan insha Allah Congress ku laabanaynaa oo constituencygeena aan represent garaynaynaa.
Waa gartay. Caawa markaad la hadlaysay taageerayaashaada waxaa u sheegtay in dagaalka uu hadda kow yahay iyo doorashada. Maxay tahay taas?
Hadda dagaal weynaan soo galnay, tartan kasta dagaal weynaan ku jirnaa. Waxaan u malaynaynaa hadde 2 sano ka bacdina mid kale inuu jiri doono.
Waa gartay. Doorashadaada waa tii saddexaad, waana tii ugu adkayd marka laguu soo dhawaado. Awal waxaa ku badin jirtay lambare aad u badan. Maxaa sababaa la dhihi karaa?
Maxaa la dhahay shir doorashooyinka horeete waxaan annaga aaminsanayn in dadka nala tartamaya inay rajo ay leeyihiin. So si fiican aan ula tartamnay, markaan isma dhehaynin. Marka waxay noo tahay tusaalo.
Waa gartay. Musharaxa kale oo ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga maxaa ka filan kartaa isaga?
Districtkan waa haddee district oo dimuqraadi ah, marka ma u malaynayo dadka Republicaanka ee rajo weyn inay leeyihiin.
Waxaa jira Soomaali kale oo iyaguna ku soo baxay doorashadii shalay dhacday. Cumar Faatax oo horay kursiga aqalka sare ee xaafadda 60aad ugu fadhiyey ayaa difaacday kursigiisii. Cismaan Axmed oo ahaa nin siyaasadda muddo ka soo shaqaynayay ayaa ku guuldaraystay kursiga aqalka hoose ee 62 E. Waxaa iyadana xalay aad loo soo dhoweeyey doorashada ama guusha aqalka sare ee Saynab Maxamed oo ah gabar Soomaaliya oo 24 jira kuna guulaysatay in ka badan 67% codadkii shalay la tiriyey. Saynab ayaa u mahadcelisay dadkii la shaqeeyey una raacisay waxyaabaha ay rabto inay wax ka qabato marka ay kursiga ku fadhiisato.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guusha aanu maanta gaarnay. Ma aha mid aan keligay gaaray, laakiin mid ay tiimkaygu gaareen, mid dadka Soomaaliyeed ay gaareen oo meel u taasha. Aad iyo aad baan u faraxsanahay dadka badan oo ila soo shaqeeyeen oo aamineen oo dheheen shaqadan waa qaban kartaa, waa ku taageeraynaa, oo soo kaceen, iyo dadka dhan oo districtgan ah oo u codeeyeen oo aanay Soomaali ku badnayn. Waxaan rajaynayaa inaan ka shaqeeyo caafimaadka oo aan ka dhigo caafimaadka inaanu shaqadaada ku xidhnaan, laakiinse ay dowladda ku siiso si oo free ah. Waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo hawsha public safety-ga la dhaho oo si aan siyaasad ku jirin, laakiin si uu qof kasta u dareemi karo gurigoosa markuu aado grocery store-ka, markuu aado gas stationka, inuu safe yahay.
Siyaad ayaa warbixintaasi noo soo diray, wuu mahadsan yahay. Maanta magaalada Cadaado waxaa lagu doortay guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa kadib doorasho golaha deegaanka oo horay u dhacday. Cadaado ayaa ka mid ah magaalooyinkii ugu horreeyay ee yeesha golo deegaan ka hor inta aan la dhisin maamul goboleedka Galmudug oo haatan halkaa ka arrimiya. Haddaba doorashadii maanta waxaynu ka wareysanay guddoomiyaha guddiga doorashada qabtay, Xirsi Yuusuf Barre, sidoo kalena ah la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug.
Maanta magaalada Cadaado waxaa ka dhacay doorashadii golaha deegaanka, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Cadaado ayaa la doortay.
Waayahay, doorashadan marka qabashadeedu muddo intee la-eg ayay idinku qaadatay in aad ka shaqaysaan oo halkan ay soo gaarto?
Bishii toddobaad oo hadda dhamaatay kowdeedii baan nimid. Waxay nagu qaadatay adiga bil iyo 10 beri, bil iyo 10 beri baan dhihi karnaa hadda intaan joogno oo si guula Ilaahay noogu dhameeyey.
Marka intaa waxaad ka shaqaynaysaan ma waxay ahayd guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa?
Iyo sidii lagu soo saari lahaa xubnaha golaha deegaanka ku heli lahaa. Broseska ugu dhibka badan oo hanaanka doorashada Soomaaliya ka jira waxay tahay sida marka qofka lagu dooranayo doorasho toos oo qof iyo codana weli lama gaarin. Midkii odaybaa soo xulay naha waa laga tegey. Marka meel waxaan joognaa oo in xubinta golaha deegaanka dad yar oo tiro koobanaha ay soo maaragtay doortaan, ayaguna ay gudoomiyihii doortaan. Marka mashquulka ugu badan wuxuu ahaa saami qaybsiga oo la isku hahaystay oo golaha dhexdooda xubnaha golaha deegaankiisa loo qaybsanayo, iyadoo sidoo kale ayagana waxoogaa yaryar oo khilaafaad ay ka yimaadeen. Intaas baa waqtiga qaadatay, bil iyo 10-ka beriya. Dambeyntiina guul bay ku soo dhamaatay oo maanta iyo Cadaado waxay leedahay golo deegaan cusub, gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen.
Marka yaa dooranaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa?
Waxaa dooranayaa xubnaha golaha deegaanka oo iyagana ay dad tiro yari soo doorteen, oo dadkaa tiro yarta odayaasha soo xulaya, ayaguna musharaxiin reerka la siiyey kursigaas oo qoondada u helay musharaxiinta u tartamaysa baa dadkaas tirada yari soo dooranayaan. Xubintii la doortaa noqonaysa xubin golaha deegaanka ka mid ah. Marka golaha deegaanka lasu keenana waxay dooranayaan guddoomiye gudoomiye ku-xigeen.
Halkan hadda la joogo marka xaggee baa looga gudbayaa? Maxaa ka dambeeya doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa?
Wax kaloo haray ma jiraan. Markii broseska oo aduu calaamasaarkii iyo xil wareejintii dhamaato, waxaa ku xigi doona maaragtay in shaqadooda ay bilowdaan oo hay'adihii la shaqayn jiray, kuwii dowliga ahaa iyo kuwa aan dowliga ahaynba, si sharciga ay ula shaqeeyaan. Halkaasaa la marayaa bilaahno 4 sano mandate bay haystaan gruubka cusub oo la doorto.
Mas'uuliyiintii hore ee ka jiray magaalada Cadaado maxaa ka duwan oo ay keenayaan mas'uuliyiintan hadda la doortay ee qaabkan doorashadooda loo maray ee waqtiga ay qaadatay?
Waxaa la Waa isbedelka caalamka ka dhacaya, qof markii waqti uu ka dhamaado in maaragtay qof kale la doorto weye, inuu ka fiicnaado iyo inuu ka xumaado ba ama uu la mid noqdo inta lagu dhacdaa. Laakiin maamulkii hore waa xoogaa waqtigiisaa dheeraaday, ilaa 8 sano joogeen oo aan maaragtay wax la dooran. Marka waxaa weeye moralka dadka iyo niyadda maanta lacaya dadku inay waxay leeyihiin ayagu ay samaysteen oo ay dad doorteen bay aaminsan yihiin. Magaaladu waa wada xamaasaysan tahay, aad baana loogu faraxsan yahay, natiijo qurux badan oo lagu wada qanacsan yahayna way kasoo baxday.
Marka ma Cadaado oo keliya ayay arrintani ku eg tahay mise waxaa jira deegaano kale oo la gaarsiinayo?
Ma waa maamulada, maamulka degmooyinka hoostaga dowlad goboleedka Galmudug oo dhan inta hadda ka xorta ah Al-Shabaab waa la gaarsiinayaa bilowda Dhuusamareeb iyo Balanbale, Caabudwaaq iyo Hobyo, afartasa dhiman, Gaalkacyana horaa loo dhisay, marka waa la gaarsiinayaa.
Qorshahan marka yaa idinka taageeraya?
Maamul baa, maamulkii Galmudug baa meesha jooga, taageero kaleto waxaa waa jiraan hay'ado caawimaado ka geysta maaragtay facilitation bixiya, laakiin muhiimadda wasaaradda arrimaha gudaha oo dowlad goboleedka Galmudug baa shaqada iskale, iyadoo mandate iyadana shaqada qabatay.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada qabtay doorashadaasi maanta ka dhacday Cadaado ee lagu doortay golaha deegaanka loogu doortay duqa iyo ku-xigeenkiisa. Waa wuxuu ahaa Xirsi Yuusuf Barre oo sidoo kale ah la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug. Wararka ciyaaraha haddii aynu markan eegnana, koobka adduunka ayaa lagu wadaa in uu bilowdo hal maalin ka hor xilliga la qorsheeyey ee Axadda 20-ka Nofembar ee sanadkan 2022-ka oo uu martigelinayo dalka Qatar. Xulka dalka Qatar ayaana la ciyaari doona xulka qaranka ee dalka Ecuador. Furitaanka gruupka A ayaa lagu waday in la ciyaaro 21-ka Nofembar, waana kulankii saddexaad ee tartanka. Ciyaarta furitaanka tartanka ayaa ahayd in ay Senegal ay la ciyaarto kooxda qaranka ee Netherlands. Dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkii waa naga intaa. Wixii soo kordhana dabcan bbcsomali.com ayaad kala socon doontaan. Inta ka horeysa berri 7da subaxnimo, sidaa iyo nabadgelyo.